Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa waxay sheegeen inay howlgalka ay ku dileen 25 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, 30 kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin cid ka madax bannaan oo xaqiijisay sheegashadaasi. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in xubnaha la dilay uu ku jiray sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ahaa madaxii amniga deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka weli waa uu socdaa, waana sii wadaynaa ilaa iyo inta aan Al-Shabaab ka xureynayno deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Si wanaagsan ayaan u sugaynaa amniga deegaanka, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Gorgor. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa inta badan howlgallo kala duwan ka fuliya ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, balse ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.